الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، الضيوف الكرام، العلماء الأفاضل، جميع الحاضرين والحاضرات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii iskuu keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan martida sharafta mudan, culummada, qudaada, macallimiinta, ardayda dugsiyada iyo maraakista kala duwan ee ka jira magaalada Nairobi, iyo dhammaan dadka dumarka iyo ragga ka soo qayb gala xafladdan qiimaha badan ee aan ku taxfiisinayno ama ku takriiminayno ama ku karaameynayno ardaydii musaabaqadii ay qabatay Madallat Almadaaris Alqur'aaniya ee wiiggii hadda lasoo dhaafay noo socotay. Ilaa 6 beri oo isku xigta ayay socotay. Maantayna waxaan iskugu nimaanay khatimkeedii iyo karaameyntoodii iyo weyneyntii ardaydii ka qayb gashay dhammaantood biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Xafladdu intaasay ku saabsan tahay. Dhammaan waa idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada xafladdan. Ragga badan, qiimaha badan ee culimmada ka soo qayb galay, dhammaantiin waan idin soo dhoweynaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa Sheekh Maxamed Aadam oo ah masaajidka Diamond imaamkeeda, Diamond muxuu ahaa, Diamond Park, Ingiriiska isku fiicin. Okay, Diamond Park macnaha masaajidka isa imaamkiisa waaye. Ahlan wasahlan, aan soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa Sheekh Cabdilxaliim Cathmaan oo asagana ah principal of Khadi Nairobi. Karibu sana. Sidoo kale sheekheenna, sheekha masaajidkan maantay xafladda aan ku qabanayno, Sheekh Aadam, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Ahlan wasahlan wa marxaban. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa Sheekh Xasan Camey oo martino ah oo Gaarisa nooga imaaday, asagana aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Ahlan wasahlan wamarxaban. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa deputy chief khadiga Sheekh Suqyaan Xasan. Ahlan wasahlan wa marxaban, karibu sana baba. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa MP-geena sharafta mudan, MP-ga Kamukunji, Doctor Yuusuf Xasan oo aad garanaysaan, dabcan wada garanaysaan, isagana waa soo dhaweyneynaa xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa Sheekh Cabdulqaadir Bobe oo isagana kusii xiga, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaa noogu sii xiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala Asheekh Alqaari Almuqri Cala Cabdilwahaab. Ahlan wasahlan wamarxaban. Asaga ayaana maantay insha Allahu tabaaraka wa tacaala marti u nahay, wax badanna noo daadihinayey macnaha musaabaqadii. Waa ra'iiska lajnatu ataxkiim, macnaha 6da beri meesha noo fadhiyey. Ahlan wasahlan. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa Sheekh Alimaam Dinsoor oo asagana ka mid ahaa cudwu lajnat taxkiimka ka mid ahaa, iyo Maxamed Axmed Aadam. Ahlan wasahlan ayaan soo dhaweyneynaa. Ani magacaasu ku caanbaxay, marka iga raali noqo haddaa magaca qalday. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala Sheekh Axmed Najaad asagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa deputyga Madalat Almadaaris Alqur'aaniya, Sheekh Xuseen Hubiye oo aad garanaysaan, iyo waxaa kusii xigo Alimaam Khadaafi. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, isagana Comoroku nooga imaaday. Ahlan wasahlan marxaban. Sheekh Maxamed waa raggeeni iyo asxaabteennii. Sidoo kale alustaad anigana waa macalinkaygii waaye, waana sheekhaygii waaye. Maantayna waxaa waaye meeshuu nagu waxay. Ahlan wasahlan, soo dhaweynaa Sheekh Aadam.
Maasha Allah, karibu sana dhammaantiin, aad iyo aad u soo dhowaada. Intaa kadib, insha Allah, waxaan gudagelaynaa programkeennii. Waxaana ku furfuranaynaa waxa lagu furfurto waxa ugu khayrka badan, aayaat min dikri illaahi alxakiim. Waxaana diyaar u ah, insha Allahu tabaaraka watacaala, imaamkeenna Maxamed Axmed Diinsoor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
Jazaahu llahu khayran khayr aljazaa, Sheekh Cusmaan. Kelimadaas oo aada iyo aada uu ugu mahadsan yahay. Waxaan jecelnahay biidn illaahi tabaaraka wa tacaala dhammaan in lasoo kookoobo waqtiyada. Waqtigu waa nagu yaryahay, waxaa noo dhiman oo keliya, waxaan u malaynayaa, less than one hour. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajeyneynaa in 5 minutes biidn illahi tabaaraka wa tacaala in la qaato. Aada iyo aadan usoo dhaweyneynaa dhammaan akhyaarta. Waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala soo dhaweynayaa marka ugu horeysa sheikha martida noo ah, Sheekh Xasan Camey oo Gaarisa nooga imaaday. Marka ahlan wasahlan, fadiilat sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خيرا. إلهي ha ina barakeeya dhammaantiin dadka meesha iskugu imaatay iyo ma aragtay ardayda sababtooda aan meesha u imaanay. Dhammaan ma soo koobi karno, waqti ayaan ma aragtay aad noo cirbinayaa si nilii sheegayo, hal saac ayaan haysanaa wax ka yar. Jazaakum Allahu khayr macal madaxdii iyo martidii oo uu ma aragtay uu noogu, maasha Allah, uu noogu yahay guest of honor Mheshimiwa Yusuf Xasan, jazaahu Allahu khayr, baana qaadi chief, deputy chief qaadi. Dhammaan Ilaahay idinkii waa inini mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayr saad maarata ooga qayb qaadateen iyo dhammaan akhyaarta fadhida. Ilaahay ha ina barakeeyo. Waxaan u malaynay xafladdan meesha maanta aan u imaanay xaflad la imaada midii ugu khayr badneed waay, sababtoo ahaatay Qur-aanka Ilaahay ayaan ma aragtay sababtiisa ardaydii ku guulaysteen inay abaalgud lagu siiya darteed ayaan meeshan iskugu imaanay maanta. Ilaahay baa mahadlay arrintaa iyada, ajirkeedana waad leedihiin intaad fadhidiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq Jiir, jazaahu Allahu khayran. Waa saaxiibkay si gooni ahaan eh. Aniga asaga hoos ahaan markaan isku yara abtirsannay meelo fog baan iskala soo bilaabnay, 1968, 1972 baan la soo bilownay.
Marka waa almost how many years? Waa waqti dheer, soo ma aho? Maasha Allah, jazaa Allahu khayr. Juhdigiisa iyo dadaalkiisa, maasha Allah, ee uu hor iyo dibba u hayo sheekha, aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa miisaankiisa aakhare inuu ugu kabo dadaalka iyo juhdigaas. Runtii arrintan musaabaqooyinka Qur-aanka waad maqlayseen. Annaga maalin dhow Gaarisa ayaan ka samaynay, Gaarisa County. Waad maqlayseen abaalgudkii ka baxay. Maasha Allah, mid aad iyo aad ma artay loo soo dhoweey buu ahaa, waana markii koowaad oo aan baabuur ka bixinay. Ilaahay ha naga ajirsiiyo. Aniga waxaan ahaa ninka koowaad ee asaasay musaabaqada Qur-aanka ee Gaarisa County ka socoto. Fikraddeeda iyo ra'yigeeda iyo mu'onigeeda ninkii keenay baan ahaa. Alxamdulilah, sababaha nagu dhalisana waxay ahayd markaan aragnay ardaydeenna in badan inay ku mashquulsan yihiin ambiir oo maskaxdooda oo dhan ambiir ay qabsatay, inaan diinta Ilaahay aan u jihayno oo Qur-aanka Ilaahay loo jeesto. Soo ma artiin? Guulo waaweyn baa laga gaaray. Waan arkahaynaa adduunka hadda wuxuu iska noqday gurigo. Waan la soconnaa Kismaayo oo kale gaari bay bixiyeen almost how many, 5 million. Waxba ma arta, wax yar ma oo arrintaa iyada. Marka alxamdulilah, juhdiga iyo dadaalka muslimiinta caalamka oo dhan ay ka samaynhayaan aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan oga barinaynaa muslimiintaas inuu Ilaahay ka ajirsiyo, Ilaahay ka thawaabiyo. Hooyooyinka juhdiga iyo dadaalka iyo aabbayaasha ka dambeeyaanna Ilaahay saas oo kale inuu ka ajirsiiyo. Wiilasheenna waxaan rabnaa, aabbayaalow, waad aragtiin xaaladda way isbeddeshay, sidii hore ma oho. Waayadii hore ninka Qur-aanka barto waxaa loo arkayay nin iska liito oo iska rafaasan oo si ah, laakiin hadda alxamdulilah, ninka adduunka maanta lagu faani oo nin walba uu kuman hayo waa ninka Qur-aanka Ilaahay xifdisan. Soo ma oho? Nin ka qiimo badan miyaa jira? Nin ka qiimo badan ma jiro. Marka waxaan ugu boorinaynaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka kulli ilmahooda inay u jiheeyaan Qur-aanka. Haddii aad dhasha maalan shan wiil iyo lix wiil, inaad ilmaha kala qaybiso, inaad diinta u daayso. Aniga hadda already waan bilaabay, ilmahayda koox baan u gooyay oo dhiri inniga diintan ilgoga wada Qur-aanka xifdiya ilaa iyo meeshuu dambe. Iskuul tuition uma ina siin, waxoogaa farta uma inaga barbari, waxoogaa suuqa iyo danahiina aad ku gudatiin, laakiin diinta ka meelkeen. Marka ilmaha aan kala goyno. Weliba annaga haddaan culummone, culummoy waana la xamanhayaa. Waxaa la leeyahay culummada hataa laftooda maadiga unbay xoogga saarayaan xagga iskuulka, xagga diiniyadda uma jeedaan, ilmahooda diinta xoog uma saaraan. Culummadeenna waxaan rabnaa hoos ahaan markii loo fiiriyo sheekh kasta inuu sheekh kale ka soo hoosbaxo, sooma? Way isweydiinayaan caamada, waxyaalaha isweydiinaya: sheekh ilaa wiilkiis maga daba taagan yahay, hadduu asaga meeshuu ka baxo, darkuu ka baxo, ma waritahay oo nin bedelhay ma hasa? Su'aalada la isweydiin bay ka mid tahay dadka ay in badan isweydiiyaan. Marka jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Allah ina barakeeyo. Dad badan iyo akhyaar badan baa iga dambaysa. Waxaan keli oo ku soo khatimayaa dadka walaalaheen ee beec mushtarka ah ee business community-ga waa inii ducaynaynaa meel aad joogtaanbo. Khayr Allah ina. Muslimiinta waa u soo baxdeen. Ilaahay ha loo baryo dadkaas muslimiinta ee beec mushtarka ah, juhdi iyo dadaal badan bay samaynayaan. Arrimahan annaga aan samayn hayno ee dacaawiga ee madaarista iyo dugsiyada iyo ma arta taxfiidyada iyo kulli juhuudan macaahidda iyo kulli, dadka koowaad ee garabsiin hayaan Ilaahay ka soko waa dadkeena beec mushtarka. Ha loo duceeyo dadkaas si khaas ahaan. Ilaahay waxooda wax barakaysan Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay idinkii waxay bixiyaan ee waxay reebtaanba Ilaahay u barakeeyo. Dad iyo duunya waxooda wax barakaysan Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idinkii muraadkooda Ilaahay sahlo. Dadkaas si gooni ahaan ha loogu duceeyo, maasha Allah. Si gooni ahaan haddana waxaan ugu sii mahadcelini Maryooley meelay joogtabo. Maryooleyay ha isyasina. Maryooley waad ka siisin, soomaho? Waa Soomaali. Soomaaliyay ha isyasin. Diinta wax kaaga fiicanba ma laho, maasha Allah. Markii loo fiiriyey Carabtii iyo dadkii diinta Islaamka maarata nooga horreeyey ama aanba dhehayna lafdhabarkay u ahayn, maasha Allah, inaan ka sarraynimo oo kama liidano. Qofka Soomaaliga meeluu tagabo, caalamka meeshuu tagabo, Qur'aan buu wataa, xijaab buu wataa, muxuu wataa, masaajid buu wataa, diin buu wataa, maasha Allah. Weliba waa dadka aan la cabsanayn lix joona, gar buu wataa, koofiyad buu wataa, qamiis buu wataa, shicaar Islaam buu wataa. Waa nin weliba aan la cabsanayn garoonka adduunka ugu weyna internationalka. Ninka Soomaaliga hadduu tago halkaasuu iska dhiganayay salligiisa oo uu ku tukan. Carabta laakiin calo adeega ay geesinimada ma samayn karaan, maasha Allah. Soo ma tihiin? Allah ina barakayo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayr, axsantu.
Jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. Kelimadaas muujaska ah ee aada iyo aada u qiimo badan, Sheekh Xasan Camay aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa shiikha aan maantay martida u nahay masaajidkiisa aan joogno, Sheekh Aadam Moxamed. Ahlan wasahlan, fadiilatu sheekh.
Waxaan gacmahayga maba gaaraan anigu. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalaha sharafta leh, muslimiinta meesha isugu yimid, madax iyo dadweyne, mudanayaal iyo marwooyin, duqoobo iyo da'yar, waxayna meesha isugu nimid magacaas muslimnimo ayaana kulmiya. Magac ayaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekadan borotokoolada aniga waa liiga fiican yahay. Hebelow iyo hebelow iyo hebelow iyo waxaan filayaa magacaasi waa nagu filan yahay. Intaanana madax iyo dadweyne unaan ka koobannahay, rag iyo haween unaan ka koobannahay, arday iyo macallimkiis unaan ka koobannahay, duq iyo da'yar unaan ka koobannahay. Ma qayb kale aan ugu jirtaa? Marka khayr hala adiin siiyo. Horta soo dhowaada. Aniga waxaan lahaa soo dhoweynta, soo dhoweyntiina Sheekh Cusmaan Maruub iga qaatayba. Soo dhoweynta un baan lahaa anigoo magaci masjidka Attaqwa ku hadlayo. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xaflada maaha waxaan idinku soo dhoweynay, xaflada Sheekh Cusmaan Riba iyo Sheekh Jenaraal ay ka dhexaysaa. Aniga masaajidka waxaan idinku soo dhoweynay, khayr alla adiin siiyo. Intaa ka bacdi, ikhwata alakaarim, sideedaba hadal badan waxweyn ma faa'iideyn. Soomaali baa hore u tiray hadal yar iyo hawl badan. Carabtana waxay dhahaan alqawaalu laysa bifacaal. Qofka hadduu hadal badan yahay ma hawl badna. Marka waxaa runtii mahad badan, runtii waxaa lagu farxaa, hambalyo mudan, allana in badan in looga mahad celiya ah. Maanta xafladdan kitaabkii Allaha lagu sharfayo, lagu weynaynayo, Allahna isugu kaan keenay. Waxaa mahad kale ah ummaddeennii muslimiinta ahayd, gaar ahaan jinsigan Soomaalida oon ka dhalannay, in aad moodid in ay diintii barashadeedii iyo weynaynteedii u soo jeedsadeen. Maanta waxaan mari haynaa in abaalmarintii gawaari lagu bixin hayo, waxaanu suganaynaa in diyaarada lagu bixiyo in sha Allahu tacaala. Waanu suganaynaa, Ilaahayna waanu ka rajaynaynaa. Markaanoon hadalka badinin, waa aniga qaybtayda intaas soo dhowaanta keliya ay ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, inaanu noqonno in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina aanaan noqonin. Waxaan rajaynaynaa inaan wada noqonno, inaan noqonno kuwii la yidhi iqra' warqa warattil kamaa kunta turattilu fi ddunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'ha. Kuwa la yidhaahdo akhri qur'aanka ore jaranjarta jannadana sii kor, gurigaagan waxaad ka heli doontaa aayadda ugu dambaysa ee meeshaad ku akhrisid 6000 iyo ziyaayo aayadood intay dabaqay noqon karayaan. Kuwaas Alla naga dhigo ayaan rajaynayna. Marka khayr aadin siiyo, inaan war idinku badiyahay ma ahayn. Dadaalkani dadkii sameeyey way ku mahadsan yihiin. Allana waxaan ka rajaynaynaa inuu ajri xasanaad miisaankooda xasanaadka uga daro. Waxaan leeyahay Sheekh Jenaraale, hawl hergeshaaba ragaa horseeda, iskama hergesho. Hadduu Ilaahay kaa dhigay horseedkii, waxaan ku leeyahay hoggaanka hay, hiigsigana sare u qaad, in sha Allahu tacaala ku guul daraysan maysid, garab ayaanu ku noqonaynaa waxba intay tabarteena la eg tahay weeye. Marka anigu intaas ayaa iga dardaaran. Macallinow, guul waxaa kugu filan ardaygaada guulaystay. Soo lama dhehi jirin altaalibu siru ustaadihi? Soo lama dhehi jirin? Arday guulaystay micnaheedu waxa weeye macallin baa hortii guulaystay, macallin baa guusha u sabab ahaa. Waxaa la wadaaga waalidaa la wadaaga. Carruurtan dad baa soo dira, hooyo dhiirigelinteeda ayuu cunuga ku dhiiranaada, xataa ninka weyn hadduu garciro leeyahay. Marka dadaalkaasi dadkii lahaa, macallimiin, maamulayaal, waalidiin, waad ku mahadsan tihiin in sha Allahu tacaala. Allana ajar aad uga helaysaan. Waalidow, aakhiradu In taajidana lagu geliyo ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sheegay. Yaanan dib loo noqonin, dadaalka aan ku darno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Khayr aljaza wa axsana Allahu ilayk. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale in sha Allahu tabaaraka wa tacaala xafladda kusoo dhaweyneynaa Deputy Chief Khadi Sheekh Suqyaan Xasan. Ahlan wasahlan wamarxaba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta waa maalin farxad ah, waa markii ugu horreysay aan xafladaha Islii lagu qabta khaasatan aan ka qayb qaato, waana xaflada ugu fiican, waa xaflad maxaan ku rahdaa takriim xamalat alqur'aan. Jazakum Allah khayran. Sheekh Aadam, imaamka masaajidka, waa macalinkayga. Marka meesha isagoo joogo ku hadla, aniga hadal kale ima banaano, ma furno, laakiin hasi ahaatee jazakum Allah khayran. Runtii sidii laga dhawaajiyey, dadkeennu waxay noqdeen dadka diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu maxaan ku rahda koryeeli. Maalin dhowd waxaan joogay jaamica yaan joogay tartamka qur'aanka ama xafladda takriim. Dadka meesha maxaan ku rahdaa jawaa'ista lagu gadoonsiiye haddaan saan u fiiriyo waa dadka iyaga, waliba gabdhan bay ahaayeen. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Tanna waa khayr fara badan waayo, ummaddan khayrkeeda fara badan. Qur-aanka fadligiisa wax lasoo koobi kara maaha, culamada ka sheekaysay, waqtigiisna hadda ma joogno. Laakiinse qur'aanka ee la barto ama diinta la barto kama reebayso qofka muslimka waxyaale kalena ay bartaan. Waxaan doonaynaa qofka xaamil qur'aan inuu yahay, haggana ka noqdo maxaan ku rahdaa tabiib inuu noqdo, oo maalina maxaan ku rahdaa khudbadii masaajidka ka jeediyo ama duruusta bixiyo, cosbitaallada dadka ku qalo. Kaasaan doonaynaa annaga insha Allahu tacaala, culuntuna ay wada socoto. Sidaasaanay ahayn dadkeenu runtii, hal dhinaca keliyana lagu koobnaada ma aha. Marmar waxaad arkaysaa dadku inay hal jaanib ay ku bataan, kii qur-aanka qaata qur-aanka kaliya ku ekaado, midka qaatana maxaan ku rahdaa seculagana secula keliya iskaga ekaadaad arkaysaa. Dadka waxaa ka dhadhacsan markooda waxbarashada seculaga in uu risqi ku jiro. Abadan ma umalaynaysa ayaa tahay. Aniga hortayna taagan waxbarashadayda waxaa ahayd isku dhaaf iska ahayd, laakiin waxaad moodaa inaan hooga hog yara siiyey hagga seculaga. Qaanuun baan soo bartay ee sharcigaan soo bartay, ka gadaal waxaan sameeyey magistero, waxaan ku rahdaa qaanuun baan soo bartay, lawyer baan noqday. Laakiin waxaa idin sheegayaa, hal maalin weligay risqigayga ama shilinka aan helay igama soo gelin seculaga, waxaan diinta ahayn ya. Marka arrintaas in la fahmo wey. Waan isweydiinay marmar aniga iyo my brother Ibrahim Lithomi, isweydiinay isku jaamadan ka soo baxnay, wareedhe, war qaanuunkii fara badan aan soo baranay intuu naga jiraa? Lama hayo runtii. Marka risqi Rabbi baa haya, risqi Rabbi baa haya. Teedi kale, qur-aanka waan baranaa, masaajidka waan soo buuxinaa, alxamdu lilah, waa la soomaa, waa la salaadaa, shaacirta diinta way muuqataa. Waxaa dhaliila jirta hogo akhlaaqdeenna iyo hagga mucaamalaadka runtii aad bay u liitaa. Akhlaaqdeenna, mucaamalaadkeenna aad bay u liitaa. Laga yaabaa dadkeenna maxaan ku rahdaa ee masaajidka safar uwal ku tukada, qur-aankana akhriya, xufaadul qur'aana, inuu dhanka kalena muraabi ka yahay, ribada ku jiro, adduunyada in ay ka wadataa, inay maxaan ku rahdaa ay xoolaha xaggooda maalka ama ganacsiga xaaraanta inaan iskaga jirnaa laga yaabaa. Dad xamulatu qur'aana oo contractor ayaa iska jira ama suppliers ah, inay been inay ku supplies geliso no contractaan samaysan laga yaaba. Waa jirtaa runtii, dhibkaas wuu iska badan yahay. Waxaan ku arkay Soomaalida intaan joogo waa very deceptive, Dad maxaan ku rahday markii meel ay maslaxada ay ka rabaan shortcut baan u marnaa in badan, shortcut fara badan, corruption iyo waxyaala fara badan u marnaa. Dhibaato inaan sheegno waay, inaan is amaano keliya ma aha, inaan is amaano keliya ma aha. Maxkamadda aan joogo Soomaalida nagu dhib badan, runtaan idin sheegaya, waa mad dhib badan oo dhib badan. Kuwii shaqaalaha meesha jooga way baabi'iyeen, mar walba laaluush baa la siiyaa, wareer ma waxoodana waa shortcut. Qofku wuxuu rabaa maanta inuu imaado daqiiqadii in wixii loo dhameeyo. Dhibkaasaana haysta. Arrintaa waxaan u baahana umalaynaa hogaho in maxaan ku rahdaa hogo iska wacyigelino. Maxkamadda aan joogno Uphill baan joognaa, Islii waan ka fognahay, dadka fara badan noo imaadana dadka reer Islii way. Marmar waqtigeena waa si ciriiri. Waxaan diyaar u nahay haddii aad is habaysaan arrin yara oo wacyigelina maxkamadda qaabkaa u shaqaysa iyo wax lamid ah, diyaar baan u nahay hal mar inaan isu dhex marno hogaha wacyigelina aan idin siino insha Allahu tacaala. Teedii kale waxaad haysataan markaad u baahataan mathalan certificate, marriage certificate iyo waxa lamid ah, culamo idin la joogto, Sheekh Aadan uu ka mid yahay dadka haysta ayaa joogaan iyo culamo kaleeto ayaa haysata, inkastoo kitaabkii baryahan ugu ciriiri galay aan la helaynin. Sheekh Cabdilxaliim waan isla joognaa, jazahu Allah khayran. Hal maalin baana la wada qoray labadeenna. Wuxuu ka soo baxay Masar buu ka soo baxay, Alazhar Shariif buu ka soo baxay. Intaan waa wada shaqaynay meelaha maxaan ku rahdaa ay waddanka ka mid ah, maxaan ku rahdaa ayuu joogi jiray. Markii ugu dambeysay Isiolo ayuu joogay ka imaaday. Marka hadda waan wada joognaa, isku meel baanu joognaa, saddexna waan ku nahay alxamdulilah. Marka waad ku mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Qur-aanka sidaan ugu dadaalayno, akhlaaqdeynada aan ku dadaalno. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Suqyaan, Deputy Chief Qaadi, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala nuraxib fadiilatu Sheekh alqaari almuqri Calaa Cabdilwahaab liyaquula lana kalima xawla almusaabaqa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ahlan wasahlan sheekh.
لا، 10 10. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب صل على النبي وآله عدد الخلائق حصرها لا يحسب. اللهم صل وسلم وزد وبارك على أطهر الخلق صلى الله عليه وسلم. حقيقة أنا لا أتكلم عن فضل القرآن والذين يبذلون الجهد من أجل تحفيظ القرآن، فقد تكلم العلماء الكرام عن فضل القرآن وغير ذلك، لكن أنا أتكلم عن الملاحظات التي وجدناها في المسابقة، وهذا ليس تقصير أبدا من المشايخ، بل لكي يتداركوا الأخطاء والأشياء التي وجدناها في هذه السنة. قبل كل شيء نود أن نشكر القائمين على هذه المسابقة، وعلى رأسهم الشيخ عبد الرزاق جير حفظهم الله ورعاهم جميعا. ثانيا أشكر المشايخ الكرام أساتذة الطلاب الذين علموهم وبذلوا يعني معهم الجهد الكبير. حقيقة رأينا نماذج مشرفة، نماذج يعني تشرف. والآن نتكلم عن بعض الملاحظات التي وجدناها فقط البسيطة، يعني لكي تجتنبوا هذه الملاحظات السنة القادمة بمشيئة الله تعالى. وهذا ليس تقليل أبدا من شأن الطلاب ولا من شأن المشايخ أبدا، كلنا أطفال تحت كتاب الله وكلنا نتعلم من بعض. الملاحظة الأولى طبعا للمشايخ، الكلام للمشايخ يعلموا أطفالهم. الطالب عندما يجلس دائما ينظر إلى لجنة التحكيم، وهذا الطالب عندما ينظر إلى لجنة التحكيم يرتبك ولا يعرف ماذا سيفعل. عضو لجنة التحكيم أو رئيس لجنة التحكيم إذا مسك القلم الطالب يضطرب. فأنت علمه، قل له عندما تجلس على الكرسي للقراءة انظر أمامك وأغمض عينيك، المهم أنك لا تنظر يمينا ولا يسارا ولا فوق ولا تحت، انظر أمامك. فهذه نقطة مهمة جدا. فكم من الطلاب متقنون ما شاء الله، لكن إذا رأوا الأستاذ يمسك القلم خلاص ينسى كل شيء عنده. فهذه أول ملاحظة. الملاحظة الثانية يعني البطء في القراءة.
بعض الطلاب عندما يأتي يقرأ بطيء جدا ويضيع الوقت على غيره. واحد يقول طيب ما المشكلة خلي يقرأ بطيء، لا، في المسابقات في الخلوات القرآنية يقرأ بطيء، يتعلم التجويد صحيح، نعم لا بأس، لكن في المسابقات قائمة في شيء اسمه حسن الأداء. حسن الأداء هذا له 5 درجات. الطالب إذا قرأ بسرعة، يعني الآن لو عندنا طالبان، طالب قرأ حقه الأسئلة حقه هذه مثلا في 20 دقيقة، وطالب آخر قرأها في 40 دقيقة، أيهما أفضل؟ وكلاهما قرأ بالتجويد صح، بس أيهما أفضل؟ الذي قرأ بسرعة حدر، يعني مع التجويد طبعا، ليس معناها أنه يقرأ بسرعة يعني يترك التجويد أبدا، التجويد هذا هو الأصل. عندما سئل سيدنا علي رضي الله عنه ورتل القرآن ترتيلا، قال معرفة الوقوف، قال تجويد الحروف ومعرفة الوقوف. الشيء الثاني الملاحظة التي وجدناها أيضا النبر، النبر في غير موضعه. يعني بعض الناس عندما يقرأ نجده يقول مثلا لا يؤمنون، يأكلون، هذا خطأ كبير. النبر في مواضع معينة، يعني مثلا هو النبر هذا كالملح، هل الملح يوضع في كل شيء؟ يوضع في الحلوى؟ لا، يوضع في أشياء معينة وبمقدار معين، يعني يوضع في أطعمة معينة، ليس في كل الأطعمة الملح يوضع، وليس كثير، له يعني قدر معين. كذلك النبر في مواضع معينة وبقدر معين. كذلك القلقلة، بعض الناس يقرأ قلقلة شوية مختلفة، يعني مثلا يقول وشاهد ومشهود أصحاب الأخدود أحد، يعني له شوية. لا، القلقلة لها مراتب أصلا، القلقلة لها مراتب. طيب الملاحظة الأخرى السكت على المشدد المقلقل، يعني مثلا كلمة الحق، الحق هذه بعض الناس تجده يسكت، يقول مثلا ذلك اليوم الحق، يعني يسكت هكذا. السكت هذا في مواضع معينة أيضا، مثل كلا بل ران وقيل من راق عوج، وهذه الكلمات الأربعة، وأيضا مالية هلك، وأول براءة. هذا بالنسبة لحفص. خلاص، السكت له مواضع معينة وليس في كل شيء نسكت، لا. الشيء الآخر أيضا يا مشايخ، كلمة مثلا فمن اضطر في مخمصة أو أي كلمة، يعني الضاد التي بعدها طاء، الضاد الساكنة التي بعدها طاء، بعضهم يقرأها بالإدغام، يقول فمن اضطر، فمن اضطر. لا، القراءات العشرة الصغرى والكبرى ما في أحد يدغم الضاد هذه، الضاد مظهرة وليست مدغمة. طيب ما في أحد يدغمها؟ فيه ابن محيصن فقط هو الذي يدغمها، وابن محيصن هذا يعني ليس من القراءات العشرة المتواترة، ولكن من الأربعة الزائدة على العشرة. على أي حال الضاد مظهرة. طيب في شيء مهم جدا وكثير يقع فيه يا مشايخ، الإخفاء عند القاف والكاف. الإخفاء عند القاف والكاف، يعني مثلا بعضهم يقول بل جلهم، يقول منكم من قبل، هذا خطأ أيضا. لابد أن يحدث إلصاق في القاف والكاف. لماذا؟ لأن القاف والكاف الإخفاء على مراتب كما نعلم، على مراتب ثلاثة، أقرب للإظهار عند القاف والكاف، فلابد يحدث إلصاق، لابد أن نقول منكم، أقصى اللسان يلتصق بالحنك الأعلى، لابد، ما ينفع نقول منكم. أصلا الكاف شديدة، الكاف من صفتها الشدة، فكيف شدة بدون إلصاق؟ ما ينفع في الكاف والقاف. طيب القراءة من الأنف، بعضهم عندما يقرأ تجده القراءة كلها من الأنف، بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤمنون، القراءة من الأنف هذا لا، تجنبوا هذا. ما في شيء يخرج من الأنف إلا الميم والنون فقط. طيب ما في منديل الجو حرام. طيب لا بأس. المبالغة في الألف المفخمة، انتظر 5 دقائق يا شيخ، بالله انتظرني 5 دقائق. المبالغة في لأن هذه الأشياء تنفعهم للسنة القادمة.
المبالغة في الألف المفخمة، يعني مثلا ولا الضالين أو قال، الألف التي قبلها حرف مفخم، طبعا كلكم تعلمون هذا، هي الألف مفخمة لكن التفخيم المطلوب، يعني لا نقول ولا الضالين، الألف هذه ما تنفع، قال، الصاخة، كل هذا خطأ. لابد هي صحيح مفخمة لكن التفخيم المطلوب، التفخيم المطلوب. حتى بعض الناس يظن أن المبالغة في القراءة هذا الصح، لا، ابن الجزري يا مشايخ يقول المبالغة في القراءة كالجطط. ما معنى كالجطط؟ ابن الجزري إمام الدنيا، القراءة في المبالغة في القراءة كالجطط. ما معنى الجطط؟ يعني البرص. يعني إذا وجدت إنسان أبيض جدا لا تظن أنه جيد، اعلم أنه مريض. كذلك إذا وجدت إنسان يقرأ بتكلف لا تقول ما شاء الله هو مريض، قراءته ليست بصحيحة. سامحوني في هذا، والله أنتم كلكم يعني أنا أحب الصوماليين جدا جدا جدا، فهذه الأشياء يعني لكم يعني للاستفادة. بعدين الاستعاذة يا مشايخ عند كل سؤال. الطالب عندما يجلس على الكرسي نجده يستعيذ في كل سؤال، هذا لا ينفع. كل سؤال يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ... لا. الاستعاذة، ما معنى الاستعاذة؟ الاستعاذة شعار القراءة. ما معنى شعار القراءة؟ يعني في بداية القراءة، ليس كل سؤال تستعيذ. عندما تنتقل من سؤال إلى سؤال تقول بسم الله. أنت الآن لو انتهيت من الفاتحة وتدخل البقرة، أو انتهيت من البقرة وتدخل أي سورة بعدها، حتى لو في جزء عامة ليس شرط بعدها بالترتيب. يعني لو انتهيت من البقرة وتريد تقرأ سورة عامة ليس آل عمران، بسم الله وليس أعوذ بالله. الاستعاذة لها مواضع، من موضعها في بداية القراءة. طيب خلاص، الطالب في السؤال الأول قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وخلاص، هذا هي في بداية القراءة، ليس كل سؤال كل سؤال الاستعاذة. الشيء الآخر يا مشايخ الوقف والابتداء. الوقف والابتداء مهم جدا. كثير من الناس تجده يقف ويبدأ بعد ما وقف، لا، لا ينفع. إذا وقف في محل ليس محلا للوقف، يعني ما فيه صلي أو جيم أو قلي، كل هذا على فكرة كل هذا اسمه كافي. صلي أو جيم أو قلي كافي. بعض الناس يظن أن صلي حسن، جيم كافي، قلي تام، خطأ. ما فيه تام في وسط الآيات، التام دائما في نهاية الآيات. الحسن أن تقف على كلمة قرآنية متعلقة بما بعدها لفظا ومعنى، يعني هي متعلقة بما بعدها لفظا ومعنى، فإذا وقفت على الكلمة لابد ترجع، لا تبدأ بعدها إلا إذا كان فيه وقف أصلا. يعني لا ينفع تقول يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس، ما ينفع. إذا وقفت من أجل الضرورة التنفس أو البكاء أو شيء من هذا ترجع. طيب الإخفاء خلاص، دقيقة واحدة. نعم أيوة نعم، آخر شيء خلاص، آخر شيء. الإخفاء عند التاء لا يحدث إلصاق، لا ينفع أن أقول مثلا أنتم عندكم، خلاص لا ينفع الإلصاق في هذا. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأريدكم
رب العالمين. هيا هيا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن allaha shadiid العقاب. Walaalayaal, Ilaahay shukrintiisa iyo mahadintiisa kadib, dhammaan walaalaha goobtan barakaysan, masaajidkan sharafta leh isugu yimi, culummo iyo caamo, madax iyo maxay ahayd iyo shacab, macallin iyo arday, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir, dhammaantiin bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacala idinku shukrinaya. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa goor gaaban hadalkeeduna gaaban. Waqtiga ayna haya, hawsha la isaga yimina
Waa laga dheragsan yahay oo waa ta maantoo dhan saacad ku dhowaad la wada qaadaa dhigayay, oo sheekh uu ka hadlay, oo qaadi uu ka hadlay, oo MP uu ka hadlay, oo uu muxuu ahaa jerman ka hadlay, oo nin walba uu ka hadlay. Anigu markaa hadal badan haan ma buuxshee, dulucdan ka raacaya. Hawsha aan anigu leeyahay waxay tahay musaabaqada gunaanadkeedii in aan ogeysiis bixiyo, dadka siday u kala guulaysteen, qaybahay kala ahaayeen, dadaalku intuu gaarsiisnaa. Waa marka koowaadee horta musaabaqada aanu gallay, sida uu jermankayga sheegay Mr Cusmaan oo jermalka Madalatulmadaaris, Ilaahay khayrkiisa ha badiyo, waa nin dadaal badan, juhdi badan, macallimiintu ay gaar u garanayaan sida uu u garab taagan yahay iyo xafiisyada uu galo iyo meelaha uu ka dhaco iyo dadaalka uu maxay ahayda ku bixiyo macallinka iyo madrasada iyo ardaygaba. Ilaahay khayrkiisa ha badiyo. Wuxuu yidhi musaabaqada intaanu gelaynay waxaanu islahayn labadii sano oo koroonuhu dhacay, dhibkii koroonaha uu geystay dugsiyadaa laga garan doonaa oo xoogaa dugsiyadu hoos iyo tacbaan bay noqon doonaan. Laakiin waxa aanu aragnay waxa ay ina tuseen in dugsiyada labadii sano oo ay koroonaha iyo dhibka uu jiray guriga ardayga loogu tegaya wax lagu barayay, online wax lagu barayay. Ciriiri markuu qur'aanku galana wuu sii qaaliyoobaayo, qur'aanku uu qumaati qaali u noqday. Dowladda Ruushka laga sheegi jiray iyo Turkiya markii qur'aanka lala dagaalay in meelo adag qur'aanka ay carruurta ku bari jireen waalidkood, hadday tahay meelaha mugdiga ah, jiirooyinka, meelaha musqulaha ah, sariirta hoosteeda. Markaasaa waxaa dhacday ummaddii Ruushka ama Turkiga joogtay ama meelihii qur'aanka lagula dagaalamayey in qur'aankii uu maxay ahaydayay baabi'i waaye, bal uu horey u socday. Maxaa yeelay qur'aankan Ilaahay baa xifdisanaya, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waxaan leenahay markaa cidda doontaa qur'aanka inay ka hor timaado, ama xaram xira ama The True Furqaan, kitaab qur'aanoo feega soo saara, beri dhexdaasaa la soo saaray, ama qur'aan ku guba Scandinavianka iyo Maraykanka iyo waxaad doontaan, ama qur'aan jeexjeexa, qur'aankan asagaa durugsanaya, asagaa dhaqaaqaya, asagaa gaaraya meeshii loogu talagalay, xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Daliil xoogganna waxaa u ah meel kasta maanta dunida, siday raggii iga horreeyey ee sheegeen, imaamka Sheekh Aadan iyo Sheekh Xasan Came iyo raggoo dhan ay sheegeen, dunida oo dhan ninka qur'aanka ka tartamaya oo Imaaraadka iyo Dubay imaanaya, intaasoo wadan waxaa horseed u ah oo u tartamaya arday Soomaaliyeed. Qur'aankii waa kaa, gabdhihii baa ku tartamaya, maxay ahaydayay, Hindi baa ku tartamaya, Shiinees baa ku tartamaya, Ruush baa ku tartamaya, Kukuya ku tartamaysa, Jalwa ku tartamaysa. Cid aanan qur'aankii maanta ku tartamaynin ma laha. Qur'aanku waa international, xafladeennaana waa international. Carabi baanu ku hadalnay Doctor Cala, Sawaaxili baanu ku hadalnay Alustaad Cabdulxaliim, Soomaaliya English bana waa ku wada hadalnay. Imaamka noo daadihinayey saddexda luqadoodba waa ku hadlay, Ustaad Cali Xaydar Sawaaxilina waa ku hadlay, Ingiriisna waa ku hadlay, Carabina waa ku hadlay, dee Soomaaliguna waa u dheer yahay. Soo ma garanaysid sida qur'aanku international u yahay, xafladeennana waa international. Haddaa rabtaan 4.5 waa laga helayaa, waziyaada waziyaada, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaasi waa intii cusbayntii fadhiga. Musaabaqadan laba qaybood bay isu saaran tahay. Qayb ardayda yaryar ee dugsiyada joogta, wiilal iyo gabdhaba ha lahaadaan. Ardayda yaryar waxaa ku tartantay 250 arday ayaa ku tartamay oo wiilal iyo gabdhaba leh. Sideed qaybood bay ahayd. Qur'aankoo dhan qayb, 20-ka 20 juz qayb, 15-ka qayb, 10-ka qayb, shanta, saddexda, juzcama iyo tartiil iyo codwanaag, sideed qaybood. Xaqiiqatan aniga waxaan ka mid ahay lajnadii guud ee daadihinaysay, gaar ahaanna waxaan qaabilsanaa. Aniga waa layga fiican yahay sixitaanka iyo taxkiimka waa layga fiican yahay, laakiin waxaan xoogaa ku fiicnahay isku dubaridka iyo qabanqaabinta iyo qaylada iyo maxay ahaydayay howlo badan oo aan dee generaalnimadii ku qaatay. Hawl yar ma aha, moogtahay, hawl adag weeye. Saxitaanka anaa oday uu ahaa. Saxitaanka waxaan rabaa macallimiinta inay candhuufta gadaal u laqaan.
Ayan oranin meesha wax lagu saxayey generaalka uu ka maqnaa. Ballantu siday ahayd, meeshii wax lagu saxayey waa fadhiyey odayga, asagaana maxay ahayday hoggaanka u hayay, go'aamada ugu ad adagna asagaa ka qaatay marka uu la tashaday ragga walaaladiisa wax la saxayay. Xaqiiqatan ardayda yaryar ee dugsiyada waxay ka kala yimaadeen Nairobi, meel ayan ka iman male: Komarock, Donholm, South C, South B, Langata, Islii daafaheedoo dhan, section 3, section 1, section 2, maxay ahaydaye Ushirika, meel kasta, Kariokor, meel kastay ka yimaadeen. Annagaana intaa ku koobnay. Way soo codsadeen gobollada, way soo codsadeen Busiya iyo Namanga iyo, laakiin karono jiray annagoonan ka warhaynin, xoogaa waa u khuurinay, cagtaan u dhignay. Maxaa yeelay dadkan waa ka warhaynay tartanka gelaya, cabsi baa nagu taagnayd, talo hawshu say noqon doontaa. Intaasi waa ardayda madaarista ka qayb galay. Tiro kuma koobin, laakiin ardayda 250meeye ah, adiga 70 madraso ilaa 100 madraso baa ku tartantay, laakiin tiro diiwaan saxa ma hayo. Xisaabtaas waa iga hoos baxday, tanoo kale igama hoos bixi jirin, laakiin waa ku noqonayaa, ogeysiiskana waa soo iclaamin doonaa madaarista intay ahaayeen. Tamaam. Laakiin waxaa ka garan doontaa ardayda tartantay, meelaha qaarkood waxaa ku tartamayey 70 arday baa ku tartamayey, meelaha qaarkood waxaa ku tartamayey 80 ilaa iyo tiro xooggan. Qaybta labaad ee qur'aanka ku tartantay waa dumarka waaweyn, ama hooyo ah 70 jir jirta, ama maxay ahayd ayeeye ah, ama maxay ahayd ay la qabo, ama guurdoon ah oo gashaantiya, ama maxay ahayd hadday rabtana garoob ha noqoto. Soo ma garanaysid? Waa lagu wada tartamay. Gabdho sida uu sheegay maxay ahaydayay muxuu ahaa Jermanka, madraso ku taalla masaajidka Sigiska oo anigu aan qabtay 1993dii baan gacanta ku qabtay, ilaa ay maantana waan hayaa. Ragga macallimiinteedana halkaasay fadhiyaan, labada dhinacay iga jiraan. Ustaad Xiirey, raggii hore kale waxaa la odhanayay codka kor u qaada, laakiin aniga waxaa la yidhi hoos u dhig, maxaa yeelay malaha power gooniya ila shaqaynaya. Tamaam, hoos baan u dhigay in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ustaadka wuxuu ka mid yahay ragga gabdhaha waaweyn macallinkooda ah. Xaggaana laba macallin baa iga fadhida oo macallimiintii maxay ahayd gabdhaha waaweyn wax u dhigayay. Runtii xaqiiqatan waxaa ku jira islaamo waaweyn, kuwo maxay ahayd riddada dhexa ah, 40 iyo 50 iyo meelahaasa, ilaa waxay leeyihiin kuwa labaatameeyo meelahaasa bay leeyihiin. Dumarka noocaasa musaabaqa aanu ka qaadnay xaqiiqatan shalay baanu ka qaadnay, tii horena daraatay dhammaatay yaryarka, tan dumarkana shalay baanu ka qaadnay, ilaa duhur laga adimayey baanu wadnay, ayana way dhammaatay, xalay baanu saxnay. Marka maantana wixii baanu gudbinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Si wakhtiga aan ooga faa'iidaysto, qodob baan rabaa inaan ka hadlo ay wadaadadu in badan ka hadleen. Anigu Cabdirasaaq Jiir ahaan ama generaalka, musaabaqada Ansaaru Sunna iyo kuwo kaleetan macallimiintaba waan wadi jiray, lacagtana waa ka bixin jiray. Laakiin safarkan hadda aan joogo maanta ah, lacagta musaabaqada ku baxday xooggeeda aniga ma bixin. Ammaanada waa la gutaa, wax baan ku daray, laakiin lacagta xooggeeda waxaa bixiyey ninka dhismaha sii jeeda leh, Macallin Weli nin la yidhaahdo baa iska leh, oo saaxibulqur'aan ah oo qur'aanka aad u jecel. Markaan ciriiri galay oo macallimiinta mushaarkoodii safarkan waayey oo iskuulka la xiray 2 bilood ka hor, February dhammaadkeeda iskuulka la xiray, anigu waxaan islaamaha ka furto ayuun baan xoogaa sayrsayraa oo wax ka bixbixiya. Laakiin meeshii February la xiray, Dhombooskona aan dhismo ka waday, qiiq baa iga kacay. Markaasaan qalqaalo galay, qur'aankiina u dhaqaaqay. Qumane qiimo badan oo Macallin Weli la yidhaahdo ayaa gacanta ii taagay. Gacanta Allah u taago. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa Allah badiyo. MB-ga Yuusuf Xasan saaxiibkii weeye, fariintaana adaa u geyn doona insha Allah. Golaha Ramadaanka jooga oo culummo iyo cid walba leh, Ilaahay khayrkiisa badiyo. Weliba wuxuu igu yidhi xataa mu'tamarka waa kula wadayaa buu yidhi. Marka waxaan halkaa ku darsanayaa, shacabka oo dhan aan rabaa inay maqlaan, safarkan qur'aanka ardayga ugu sarreeya 30-ka jus Waxaanu siinay 300,000, laakiin waan xishoonnay marka meeshan laga sheegay Kismaayo gaari laga bixiyey, Gaarisoo gaari laga bixiyey, Nairobi oo 300 bes bixinaysaa sanad dambe dhici mayso. Xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey, raalli noqda. Aniga iyo Macalin Weli baa isugu tegayna insha Allah. Aniga iyo Macalin Weli waxaan bixin doonaa gaari weyn baan bixin doonaa, gaari yar ma ah, gaari weyn baan bixin doonaa. Ilinta aan idinka tiro, Nairobi iyo maqaamkeedana aan ku soo celinno, culummada iyo sharaftooda iyo MPga aan maxay ahayd sharaftooda ku ilaalino, ganacsatada aanu ku ilaalino. Haddaad doontaanna account baan u furaynaa oo aan ugu magac darayno gaarigii xaafidka. Gaariga xaafidka waa furan yahay. Aniga Macalin Weli horseedaan nahay, ninkiina soo raaci doonow tareenka ha ka harin. Waa hagaag. Waxaan bilaabayaa natiijada iclaankeedaan bilaabaya. Waxaan ku bilaabayaa gabdhaha sharafta badan, dumarkeenna. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama tegin dakar iyo unthaa, qof walba camalkii uu sameeyu Ilaahay ku abaalmarinaya. Gabdhaha maxaa tiri? Lacagti waa taallaa. Lacagtii yaa hayuu igu yidhi wadaadkan. Ma aqaan, ma asagaa wax ku leh, maxaa ka galay? Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Soco soco soco, istamir.
Adeer, bal horta iga fariis. Waayahay, tamaam, waa la ii hayaa, waana ii diyaarsan tahay. Adaaba wax ka soo diyaariyey, waa og tahay. Wuxuu ka wadaa in lacagtu ay diyaar tahay oo aanan xaafad iyo bangi iyo dadka lagu xawilaynin. Lacagtu waa diyaar in sha Allah. Gabdhaha waxaa ugu sarraysa gabar la yidhaahdo oo 15 juz runtii maxay ahaydee ku gashay oo number one-na ayada la isu gashay. Marka aan leeyahay gabdhaha waaweyn baan ka wadaa ee gaarka ahaa, gabdhaha waaweyn ee madrasada masaajidka Sigiska ku taala, Madrasatu Abibakar, waxaa ugu sarraysa gabadha la yidhaahdo Sucdi Aadan Moxamed. Waxay keentay 99%, 99% bay keentay. Ilaahay ha barakeeyo. Soo qabo bacdeeda. Gabadha waa inay soo istaagta adeer. Tamaam. Isha baxarkaan leenahay, isha baxarka Ilaahay subxaana wa tacaala ishaa ka qabto. Wixii maxay ahayd hawsheeda ku saabsanna anigaa laygala soo xiriirayaa insha Allah. Tamaam. Gabadhaasi waxay qaadatay lacag 30,000 ah. Tamaam. Waxaa away qaadi, waxaa ku wareejinaya qaadiga insha Allah. Sucdi waxay qaadatay lacag 20,000, 30,000 ah insha Allah. Maxaa yeelay boobsiis bay iska ahayd.
Mabruuk calayk insha Allah.
Qaybtan anaa xoog ugu soo daray, xisaabta madallada kuma jirin. Mar hadday aan meel ku diyaarinaynay gaar ahaan baan u soo xusnay. Allah barakeeyo. Musaabaqada ka dambaysa Sucdi 30-ka juz haddaad ka hoos marto, haddii maxay ahaydayay aad 30 juz ku tartami weyso, qiyaamahaagaa kacaya, la soco. Gurigaagaan wax ka qabanaynaa, haddii kalena gurigaagaan wax ka dhisaynaa insha Allah. Tamaam. Taasi waxay ahayd Sucdi oo 15-ka juz number 1 gashay. Bimacnaa ayada keligeed baa tartantay, waa lagu dhici waayey. Imtixaankay u barbardhigtay, annagaa ka qaadnay. Wallaahi 99 bay keentay, qof loo dhowaan kara maba ahayn, waxa looga cararay bay qabtay. Tamaam. 10-ka juz, 10-ka juz waxaa ku tartamay gabdho badan. Number 1 waxaa gashay Najma Cabdi Barre. Najma Cabdi Barre, Sacuudiga marka la joogo gabdhaha magacooda lama sheego, waxaa la dhahaa Binti Cabdi Barre baa la dhahaa. Laakiin annaga waa iska sheegaynaa gabadheenna hadday suuq ku helayso iyo haddii maxay ahayd ay sharaf ku helaysaba. Najma Cabdi Barre, soo tuur lacagteeda. Lacag 20,000 ah ayay la booday. Tamaam. Imaamka معلش إمام معلش معلش، هو ابنك وتلميذك. ايوه ايوه، وإن كان تمام، وكلام كمان لك فضل هذا.
لكن هو رئيس الآن. هو رئيس الآن.
Soo dhawow Najmo Yarey. Tamaam, Najwo adeerkaa ka qaado in sha Allah, waxba ha qaloonin, anigana xaajigii leen ahay. Tamaam. Number 2 waxaa gashay Fardowsa Cabdilaahi Cali. Number 2 Fardowsa Cabdilaahi Cali, soo bood, Madrasatu Abubakar sigiska gabdhaha waaweyn. Fardowsa Maxamed Cali weeye. Fardowsa Maxamed Cali miya? Maxamed Cali miya adeer? Ha, haye. Sheekh Cabdulxaliim. Tamaam, Sheekh Cabdulxaliim baa principalka guddoonsiiyey. Fardowsa guulayso, Jannatulfirdows Allah idin wada geeyo dhammaantiin. Haye, gabadha number 3 gashay waxaa la yidhaahdaa Iqra Yuusuf Cabdiraxmaan. Iqra Yuusuf Cabdiraxmaan, 10-ka juus 3, number 3 ay ka gashay. Iigu dhiib. Tamaam, ayana 10 juz, xijaab kor iyo hoosa, hadday rabto dhegedhega yar kulli caruurta hadday joogto, maxay ahayd MB-ga. Tamaam, MB-ga tan waaweyn aan u diyaarsanahay. Haye adeer, tamaam, guulayso, Allah ku barakeeyo. Iqra, weligaa aqri Qur'aanka, iqraay. Tamaam, guulayso, Allah ku barakeeyo. Shanta juz number 1 waxaa gashay Najax Jaamac Barre, 97 iyo bar bay keentay. Soo istaag Najax, wax idinka yaabiyaa dhici doona in sha Allah. Tamaam, meeday Najax? Adduun iyo aakhiraba Najax idanka Ilaahay. Imaamka u dhiib. Tamaam, fiican, xijaabka ii toosi, khayrkaagaa labadii soo soco. Tamaam, waa in laysku daro, guulayso. Tamaam, Najax. Lacagti maanan sheegin, waa hilmaamay, malaha 15 ama 20 bay ahayd. Sacdiya Maxamed Cali baa ku xigta oo 95 iyo bar keentay. Sacdiya Maxamed Cali soo dheeray adeer. Tamaam, Sacdiya soo dheeray. Faminhum shaqiyun wa saciid. Saciid Allah kaa dhigo, Ilaahay labada daarood ha ku darajeeyo. Tamaam, haye Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir iigu dhiib. Tamaam, gabadhaada u soo dhawow, weliba reer Xamar inay tahay baan u malaynayaa. Tamaam, sidaa weeye. Gabdhaha meesha maraya bilmunaasaba reer Xamar bay u badan yihiin. Reer Xamar waxaad barateen cayaar baad barateen, dhankanna waad baranaysaan insha Allah. Wallaahi kuma hayo gabdho badan oo Puntland iyo Gaarisa iyo maxay ahayd ayay Diinsoor ka yimi ma hayo, laakiin Xamar mid kastoon wareysto Xamaraan ka imi unbay leedahay, laakiin waa laga yaabaa inay soo korsaysa. Tamaam, Sacdiye Maxamed Cali waa gartay. Waxaa ku xigta oo number 3 gashay Sacdiye Ismaaciil Yuusuf, 92 iyo bar bay keentay. Tamaam, macalinkeeda ha siiyo, u dhiib macalinka, adiga sii. Waa guddoomiyaha madrasada weeye ninkan, madrasada maanta tartantay guddoomiyaheeda weeye Sacdiye Ismaaciil Yuusuf. Dab yar ma shidayso, wax badan baan arkaayay, way soo jihaaday. Allah barakeeyo Sacdiya, guulayso. 3 juz baa ii dhiman markaa, 3 juz, 3 juz. Number 1 waxaa gashay oo 100% keentay, boqolkiiba bun ma dhinna, bun ma dhinna, Ubax Axmed Cabdi. Si fiican ha loo soo dhoweeyo. Tamaam, waa hagaag. Ubax ii soo dhowow. Tamaam, Ubax macallinkeedaa siinayo, diyaariyey sida fiican. Tamaam, xaajiye Ubax baa la yidhaahdaa, dab yar ma shidayso. Ubax guulayso, 100% bay keentay, way daftay ciiddeedii iyo xaafaddaba. Waxaa ku xigta Ayaan Cabdi Moxamed, Ayaan Cabdi Maxamuud dheh, 99 bay keentay, 99 dhibic yar baa looga tegey, laakiin macallinkeeda sii adiga. Aye, tamaam, waa Ayaan Cabdi Maxamuud. Number 3 waxaa gashay oo 98 keentay Khadra Cali Maxamuud, Khadra Cali Maxamuud. Macallin Cali Xaydar ku wareeji, Cali Xaydar baa siinaya insha Allah, daadiyihii xafladda oo dhan. Waxaan u malaynayaa ilmo adeer inay yihiin. Tamaam, waa u soo xulay. Tamaam, hadday gashaanti tahay hataa waa kuugu darayaa haddaad labaynaysid oo aa ku dhacdid oo xiniyo leedahay. Intaasi waxaa iiga dhan dumarkii waaweynaa. Iga qabo ta kore. Waxaan bilaabayaa insha Allah si oroda, ii diyaari.
Ma haysaa hadda lacagtaa sheegaysa? Ya adi maxaa haysataa? Ku wareeji ninka lacagta doonaya, ku wareeji. Waa guddoomiye ku-xigeenka Madallat lmadaaris, waa corneel weeye. Wuxuu soo jihaadaba markii dambe corneelnimaa u xidhay, Corneel Xuseen Hubiye.
30 juz aan qabanayna.
Maya, maya, tartiilkaan ka bilaabaynaa, hoos baan ka bilaabaynaa, tartiilkaan ka bilaabaynaa. Qayb walbana 7 arday baan jaa'iso siinaynaa. 3 baad arki jirteen iyo qayb qaar 8 arday baan siinaynaa qayb walba. Waxaan rabnaa xaafadaha in qumaati looga wada ciido. Lacagta meesha ku baxday 3 milyan bay kusii socotaayee la socdaya. Taas idiinma sheegina umalaynaya. 3 milyan bay ku socotaa marka la isku dardaro musaabaqada iyo waxeedoo dhan, idaacadda, lajnada, waraaqaha, ardaydaa qaadatay badankeeda, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa hagaag. Tartiilka iisoo qabta. Tartiilka nambarka ugu hooseeyaan ka bilaabaya. Nambarka ugu hooseeya laba arday baa isla gashay. Nambarka ugu hooseeya, nambar 7, tartiilka waa hagaag, waa ku wada qoran tahay. Kan fiiri, kan gedi, kan gedi, kan gedi, kan waa is saaran tahay. Waa kan adiga naga corneel ma bilaashaan kuu siiyey. Tamaam, waa yahay. Alcorneel Xuseen Hubiye baa inoo haya in sha Allah. Laba arday oo isku dhibco keentay baa number 7 isla gashay. Number 7, maya, 3 weeye, 3. Amiin Cabdilatiif Axmed, Zaydulkhayr ka socda, madrasada Zaydulkhayr. Madrasada iyo ardaygaba waan sheegayaa iyo dhibcaha uu keenay. Madrasada iyo ardayga iyo dhibcaha uu keenay. Amiin Cabdilatiif Axmed, Zaydulkhayr, 74. Cadar Cilmi Aadan, Imaamu Shaafici, 74. Mascuud Cabdiraxmaan Aadan oo Zaydulkhayr kala ah. Labadii Zaydulkhayr 74 ayay dhaafi waayeen. Imaamu Shaafici baa dhexda u galay. Soo istaaga, soo istaaga saddexda arday: Amiin Cabdilatiif, Cadar Cilmi, Mascuud Cabdiraxmaan. Xaggal ciidkiina gacanta ku dhiga. Hooyo le u dhiibaysaan macallinka xoogaa asaga tiisa gadaal weeye, laakiin tan shaqo kuma laha macallinka. Zaydulkhayr aaway? Labada ma joogaan. Adiga Imaamu Shaafici haye. Imaamu Shaafici macallinkiisa u dhiib. Waa ka hal arday, tamaam. Laba ardayna waa Zaydulkhayr. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaa ku xiga oo number 5 galay Cabdilaahi Mukhtaar, Madrasat Lixsaan. Cabdilaahi Mukhtaar, Alixsaan. Ardaygaan rabaa aniga, macallinkan le muxuu iga soo doonayaa? Ya haddee sidaan ma fiicna, ma ogtihiin macallimiinay? Fawdo waaye sidaan, mana yeelayno. Meeshaan xafladdan carruurta iskale, macallimiinta ma laha. Haddaydan kusoo talagelin maad noo sheegtaan mar hore. Ya ma annaga ma yeelayna taas. Soo hadda kaale adiga lama canaantaa tahay, canaantaa kugu dhacday. Raalli noqo macallin, raalli noqo generaalka, laakiin waa taqaanaa soo ma ahay. Cabdilaahi Mukhtaar, Alixsaan, 79 u keenay. Naga ilaaliya maxay ahayde hawshaan. Haddaba hadday qaar maqan yihiin, haddaba teleefon hoosta ka dira, aniga waa idin qaniinaya. Cabdirasaaq Maxamuud Axmed baa ku xiga iyo Iimaan Muxyadiin oo Imaamu Shaafici. Aasiya Saciid Macalin, lambar laba isla galeen raggan. Aasiya Saciid Macalin, Mucaad bin Jabal. Imaam Iimaan Muxyadiin Moxamed, Imaamu Shaafici. Cabdirasaaq Maxamuud Axmed, Taxfiid Alqur'aan, Kamarog. Haye, Iimaan waa timi, adigana ya.
Iimaan waay soo ma?
Aasiya, ha, Aasiya Saciid weeye. Iimaan aaway? Iimaan Muxyadiin, Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici ma keenin ardaydiisii. Yah, wallaahi waa caatoobi sidaan kuugu wado, waad caatoobi. Tamaam. Hay, horta sii asaga, sii asaga, sii.
Ninkaas sii hal xabo.
Maya, waa isku mid.
Isku mid, waa isku mid. Kala sii labadan.
Ay, labada maya, jooji labada, inta u jeesta, inta u jeesta. Ha, kaale adeer, ii soo dhawaaw. Haye, ii siiya labadooda. Waa Aasiya Saciid iyo Cabdirasaaq Maxamuud Axmed. Waa reer Camarog labadaa cunug, reer Camarog meeshay ka soo koorseeyeen waa aragtaan. Allah ha barakeeyo. 12,000 miya?
Lacag waalan bay qaateen. Walle kaas dhakada waa dhalaashay. Waa hagaag.
Lambar 1 ka juzcamaha marka.
Number 1-kooda marka, number 1-ka tartiilka, Umayma Maxamed Xasan, Madrasatu Umulqura. Madrasatu Umulqura waa tana, way ogeed siday usoo labisatay, bal eeg, maasha Allah. Takbiir, Allah barakeeyo, aamiin dhaha. Maasha Allah, farxaan weeye tan.
Hoosii mudiir.
Mudiir ku wareeji, mudiir ku wareeji.
Maasha Allah.
Xaggaa eeg, xaggaa eeg. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Tamaam. Umayma cayaar ma aha, horey u soco Umayma. Tamaam. Meeqa waay lacagta?
20.
20,000 waaye, ayada iyo aabbe iyo hooyo. Tamaam. Juzcama oo xifdiga ah, kaas wuxuu ahaa juzcama oo tartiila. Juzcama oo xifdiga ah waxaa ugu hooseeya shan arday, 98. Shan ma aha, waa lix. Waa wareey, war waa lix. Haa, kaas waa nusu dheerya. Shan arday ayaa waxay keentay 98. Shan arday baa 98 wada keentay. Waa ka tegi weynay, kulligood qumaati ay u ciidaan. Zaynab Axmed baa number 3, number 4 gashay. Zaynab Axmed Maxamuud, Machad Donholm, Machad Donholm. Cusmaan, adaa lagu hayaa maanta. Aaway gabadhii? Maxaa geesaa ka eegeysaa? Gabadhaadii keen. Macallinka qiyaamahaaga kacaya, soo istaag.
Kacaya wallahi.
Soo istaag, waxbaa dhuumanin. Annagana inaan kaaga nimaano Islii oo Donholm aan kuugu nimaano, adigana gabadhayadii inaad ka soo tagto oo aad ka soo hormarto, waxaan qaadan karna maaha. Zaynab Axmed, Machad Donholm, macallinkeeda si waa yahay Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Alaqsa, Madrasatu Alaqsa, kama rogso maaha ayadana. Alaqsa aaway macalinkaygii gaabnaa? Tamaam, soo dheeray. Carruurta waa ka soo tagteen oo xoogaa ma aha, suuro fiican ma ahan. Alaqsa xagga u jeeso. Sawirkiisa xataa waxa kuma falayno. Tamaam, waa hagaag. Kaftanka waa banaaya yaa idinka ha u malaynayna hawl kale yaa meeshaa lagu qurxinaya. Tamaam, laakiin Soomaali waa iska shidan tahay. Ya Anas Nuur Cali, Ribci bni Xaamir, Ribci bni Caamir, Ribci bni Caamir. De macallinkiyaa soo socdeen.
Cumayr.
Laa ilaaha ila Allah. Donholm, Donholm, wala macallimiinteena reer baadiye u badan yihiin. Tamaam, waa hagaag. Ribci ibni Caamir, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Waa dugsi adag weeye, ardaydiisa badanaa nambaray galaan, laakiin ardaygii ka soo tegey. Sudays Jaamac, Sudays Jaamac Cabdi, Zayd Ulkhayr, waa kana ninkanaa sharaf leh. Intay soo istaaji, soo istaaji. Sudays Jaamac Cabdi, Imaam Sudays Allah kaa dhigo oo kale oo diinta ku mintid ah, laakiin diinta mintid ku ah.
Ma siisay?
Waa la siiyey. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Cabdishakuur, Attaqwa. Ma joogo soo maa? Adiga u qaad, adiga naftirka u qaad, waxba macalin ha ku gaban, adigaa guddoomiye ka ah meesha. Adeer, madax meel ka sarraysa ma laha.
Salaaxa ma jirto.
Haddaan isaga cafiyo, macallimiinta kale ay qabsanayso. Koofiyad beenu iisoo xirtay, koofiyad been ah. Tamaam, waa yahay. Number 3 waxaa galay, number 3 kaalmaha ugu horeeya, Maxamed Axmed Cabdirasaaq, Maxamed Axmed Cabdirasaaq.
من مدرسة؟
Madrasada Camarok, Camarok waa kaa fariid, fariid dhalay.
ما شاء الله.
Wiil wiil dhalay. Takbiir. Annaga waxaan rabnaa carruurtii aan aragnay in meesha la keeno. Culumo xaqiiqatan waxay ahaayeen 5 jiro iyo 7 jiro, kuwa hadda dhoolasha ridanayay. Tamaam, Allah ha barakeeyo. Maxamed Axmed Cabdirasaaq 98.5 buu keenay, 98.5. Waa hagaag. Waxaa ku xiga Markaz Caaisha, Sacad Axmed, Sacad Axmed, Markaz Caaisha. Hadday jirto Sucdi Axmed, labadaasaan kala saari waayey, Sucdi iyo Sacad, laakiin madrasada waxaa la dhahaa Markaz Caaisha. Markaz Caaisha. Halkaa ma Sucdi baa ka istaagtay? Beenbeenay rabtay miya? Haye, kaalay macalin, kaal.
Macallimiinta.
Macallimiintii waa ku dhici laayihiin inay soo kacaan.
Wadnahay sii laayihiin.
Qiimaha qiyaamahooda kacay.
Waayahay, waa rag haddaan jac la oran jirin, ma ogtahay, rag aanan jacba la oran jirin. Waayahay, markaz Caaisha 99 bay keentay, 99 iyo number one waaye, laakiin number one waaye. Istaag macalin, istaag.
Ayada iyo midkaanba ka kalena
Ayada iyo number one waxaa isla galay juz cama Cabduraxmaan Maxamed Aadam Zayd Ulkhayr. Cabdiraxmaan waa farxay, ka farxi, ka farxi, istaag, u dhiib.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wuxuu qaatay lacag 30,000 ah, cayaar mooda, 30,000 bisha xataa biilkeeda ku jira. Tamaam, kaale waryaa, si fiican kaale waryaa, kaale si fiican ha loo sawiro, si fiican. 30-ka jus dadka, 30,000 lacagta tusi dadka, xagga u jeedi baasha, sidaa weeye. Tamaam, Allah ku barakeeyo, guulayso. Labada arday number one bay isla galeen, 99%. Iga qabo waraaqdaas.
Tan waa bes ma
Saddex juz.
labaan isku qabtay sheekh.
Adee inaa wax boobtid, inuu wax boobo mooyaane waxa uu makaadinayo. Saddexda juz waxaa nambarada ugu hooseeya oo toddoba isla galay ama lix isla galay Cabdulwahaab Xasan Caydiid Zayd Ulkhayr iyo Zamzam Irshaad Muscab ibnu Cumayr. Zamzam Muscab bin Cumayr, madrase adag, laba madraso ad adag weeye. Zayd Ulkhayr iyo Muscab bin Cumayr number 6 bay isla galeen. Xag u jeeso, maasha Allah. Gabadhaa ka yar weli si fiican igu qabo gabadha, maasha indhahay galka ka bixisa wallaahi. Tamaam, haye adeer, imisaa qaadateen? Maasha Allah, lacag 5,000 ah. Number 6 bay galeen, laakiin guulaysta, Allah idin barakeeyo. Kora oo maxay ahaydee barbaara. Waxaa ku xiga oo number 5 galay Rumaan Axmed Maxamed Mucaad bin Jabal, 96 bay keentay. Rumaan Axmed Maxamed, Rumaan soo dheeray, Rumaan Axmed Maxamed soo dheeray. Tan iyo Kamarog baa carruurtaa la soo waday, ka warrama. Isliina waa laga keeni la'yahay. Tamaam, rag waa kala tegey buu yidhi, waa kala tegey, orodna maaha. Rumaan Axmed Maxamed Mucaad bin Jabal 96 bay keentay. Adeer guulayso, xaggaa eeg, Rumaan ka Rumani, Allah ku barakeeyo. Waxaa ku xiga Axmed Cabdurazaaq, Axmed Cabdurazaaq, Madrasatu Alfalaax, 96.5, 96.5, dhibicdaasay ku kala tegeen. Waad aragtaan tartanka meesha ka dhacay, 96.5 waa farxaan weeye, qumaati ooga farxi.
Maasha Allah.
Tamaam, si okay, meequu dafay? Aywa, 15,000, wiil wiil dhalay, 15,000. Tamaam, hooyo farta ka saar. Tamaam, waxaa number 3 galay Muctasim Mucallim Jaamac Muscab bin Cumayr. Muctasim Mucallim Jaamac 97 keenay. Yah ahey, waxaa dhalay Mucallim Jaamac baa dhalay Muscab ibnu Cumayr, guddoomiyaheeda weeye. Muctasim Mucallim Jaamac, macallin yaroo soo socda weeye, dadkii maanta la sheegayey oo macallimiin iyo diinta loo goynayuu ka mid yahay. Cimaamadiisa waa caddahay. Tamaam, wuxuuna ka mid yahay madrasadii Imaaraadka Dubai tartankii number 3-ga soo gashay, gabadhii mathalaysay Muscab ibnu Cumayr, Muna Cabdulfataax, madrasadii ay mathalaysay wey. Number 3 buu asagana galay, Muna meeshay gashay buu galay. Taasna wuxuu ka soo geli doonaa number fiican insha Allah. Cabdirasaaq Ciisa Cusmaan, Umulqura, number 2, 97.5.
25,000 waay.
Bravo Umulqura, bravo ardayda keeneen reer Islii, waa dadaaleen. Umulqura Cabdirasaaq Ciisa Maxamuud ka Cabdirasaaq Jiir, waa ka waa isla cadcadnahay.
Maasha Allah.
Axey, iligaas le wuu dheer yahay yar. Tamaam, 97.5 meequu keenay? Meequu qaatay? Lacag 25,000 ah, 25,000. La carar adeer. Macallinka haddaa waxa ugu badan siinayso 5,000 lesii, inta kale hooyo waaya. Tamaam, number 1 waxaa galay Cabduraxmaan Cabdulcasiis, Daarulmutacalim. Daarulmutacalim waa madrasa hadda iigu horeysa, maasha Allah. Marya cadde soo dhowow, Ilaahay camalkiisa sidaa iyo ha u caddeeyo qalbigiisaba.
Maasha
Aywa, 98, 40,000 ayuu la booday. Hooyo iyo aabe min 20,000 waa dhaqaaqday, waxay kaa siiyaanna arag. Tamaam. Shanta juz Daarulmutacalim baa la dhahaa, Daarulmutacalim. Wiilkaa mutacalim qiimo badan Allah ka dhigo, number 1 ka galay. Tamaam. Shanta juz waxaa nambarka hoose galay oo toddobaad Bukhaari Maxamuud Maxamed, Alimaamu Shaafici. Udhib. Haye haye haye, waa boobsiinen, waa boobsiinen. Laa ilaaha ila Allah. Haye, udhib, udhib. Waa yahay. Mu'ayad Faarax, Machad Donholm. Mu'ayad Faarax, laa ilaaha ila Allah. Waa raggii le soo noqnoqonaya. War bal soo dheeray. Kuja haraka. 95 labood. Aya, waxaa kaloo nambarkaa la galay Cabdilmaalik Ducaale, nambar 5 bay isla galeen. Kam kam Attaqwa. Hawa wawili wamepata namba 5. Haye, naye ni wa Donholm wote. Haye, udib. Haya, wa Donholm. Haya, number 4 waxaa isla galay, maya, number 2 bay isla galeen. Zubayr Irshaad, Muscab bin Cumayr, number 2, 96. Xamza Cabdi Ismaaciil, Alhilaal, 96, number 2. Sulaymaan Saciid Aways, Daaru Lqur'aan, number 2, 96 bay saddexdaa isla keeneen. Zubayr Irshaad xagga ujees.
Maasha Allah.
Udhib bacdiis. Xamza Cabdi Ismaaciil, Alhilaal. Macalinka xaggaa iga tag, iga fogow, war iga tag bas, siiso adi, sii shub shub. Waayahay.
Mid baa dhiman.
Maya, kaale adeer, adeer kaale adiga. Waraa Zubayr Irshaad kaale. Sulaymaan Saacid Uways, Sulaymaan Saacid Uways, Daaru Lqur'aan. Macalinka farta ka saar, farta ka saar. Haye, gooy adigana, gooy. Haye, ninkan bes baa yimi, waana ka ugu horeeyaba saddexdooda. Zubayr Irshaad, Muscab ibn Cumayr, Allah ku barakeeyo. Sidaasaan carruurta ugu ducaynaynaa, Allah ha barakeeyo, macallimiintoodana Allah ha barakeeyo.
Shanta juz number 1.
Shanta juz number 1 waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Sumaya Xuseen Moxamed, Madrasatu Alaqsa. Sumaya Xuseen Moxamed, Alaqsa, Kamarog. Tamaam. Macallinkii gaabnaameeye.
50,000 ayadaa soo socotay.
Tamaam. Naa kaalay, u qaad haddaad doontay, kaale.
Mise amaysa maahayn oo qolo kala tahay.
Kaalay. Sumaya Xuseen Moxamed 97 bay keentay. Number 2 96 bay keeneen.
50,000.
Kaale kaale. War ma tahay dee adeer, ma tahay? Ya magaca madrasada dhigataa? Haye, maya, wuu ninkaana ka warhaynaya, dhib ma leh. Qabo adeer, lacag 50,000 ah ka warhay adigana.
أقصى مية وصو أساس.
Ya.
أساس مية وصو أقصى.
Sumaya Xuseen Maxamed ma jirtaa asaas ah? Ya, asaas waaye, aqsaa ma ah.
أقصى baa yiri marka.
Haa, asaas wey. Haye adeer, haye, adiga waa goynaysaa, raalli ahaaw. Adiga xaggal ciidkaaga anaa ku siinaa, iga tag. Adiga magacaa?
Sumaya Xuseen Maxamed.
Sug adeer. Haye, adiga gabadha kale aawe? Waxaa ii bartaa maxay ahayd waraaqdii kale, buuggii aawe? Aadan, buuggii, buugga la kaalay. Baaniyaal faqriyey dib buuggiisu dib u baaraa. Baaniyaal faqriyey. Ya, shanta jus number 1. Sug adiga, sug.
Khalad ma gabadh waa sax waa.
Marka hore أقصى wuu yiri doctor.
War gabadha yaa waay hadda tan?
Anaga waa أساس.
Asaas miya? Sug, marka waa fiirinaynaa, sug sug. Al asaas sax weeye, ayadaa iskale de. Waa hagaag.
Soo markaas aqsa maahin, waa asaas.
Asaas weeye, asaas. Qoraalkaa la soo khalday. Tamaam. Sumaya Xuseen Moxamed, Madrasatu Lasaas, 50,000 min Kamarog. Haddana labood adeer, ama aqsaa noqo ama asaas noqo. Tamaam, iga qaad. Waayo, waa boobsiinayaa, raalli noqda culumo. Labada ugu dambaysa 10-ka juz, labada ugu dambaysa. Saami Xasan, Muscab ibn Cumayr. Meeqa waay? Allah Allah, waa dhammayna, waa dhammayna, insha Allah. Allah ku barkeeyo, waa ku ducaynaynaa. Maanta martida u dulqaata, martida mudankeenna Allah idin siiyo. Haya, ii boobsiiya. Labada ugu dambaysa ee 10-ka juz, 94 bay keeneen. Cabdilfataax Moxamed Mucallim Albushra iyo Saami Xasan Muscab ibn Cumayr number 7 isla galeen. Aaway Albushra? C u dhiib. Haye haye, Muscab, Saami, adimiya
Muscabna awe?
سامي adiga Cabdifataax miya?
Albushra aaway? Cabdifataax Moxamed Mucallim, haye, adiga ii hay. Haye, waa shubaynaa.
Ninka xiga waa yeeri, labada xigta yeeri.
Haye, sii soco. Mushtaaq Cabdilaahi, number 6, Mushtaaq Cabdilaahi, Madrasatu Sahal. Madrasadan madrasa igu cusub bay ahayd, laakiin way dadaashay. Madraso dadaal badan, meelo badanaan ku arkay, nambaro fiican ay gashay. Moxamed Cabdilaahi Xasan.
Sahal miya? Albusha waa ken, albusha ken,
Mushtaaq ma loo qaaday?
Ninkana u dhiibaa.
albusha
Mushtaaq ma loo qaaday?
may yeeri hadda kuwaas.
Mushtaaq Cabdilaahi, taxfiid alqur'aan, taxfiid alqur'aan waa taa soo dheeray. Tamaam, kamarog weeye ayadana. Mushtaaq way qaadatay, waxay nambarkaa isla galeen Moxamed Cabdilfataax Xasan, Madrasatu Sahal. Soo bood, Madrasatu Sahal, Moxamed Cabdilaahi Xasan, Madrasatu Sahal. U dhiib ninkan, ninkii seexdaa Siciid dibi dhal.
Soco, kan kale yeeri, laba kale waa may waa mid.
Waxaa ku xiga oo number 4 galay Yaxya Cabdi Xasan, Alixsaan. Alixsaan madaarista cusub oo fiicanaan arkay weeye. Kii hadda sii de waa ka adaahiya. Haye adeer, sii shub.
Ixsaan sii.
Alixsaan sii Yaxya Cabdi Xasan, Alixsaan. Furqaan Isxaaq, Donholm. Furqaan Isxaaq, Furqaan Isxaaq, soo orod.
Waa saddex
Waa yahay number 3 u galay. Waxaa number 2 gashay Fatxi Xasan mise Fataax baa tolow, Muscab bin Cumayr, 98. Number 1 ma aha, waa number 2, Fatxi Xasan, Muscab ibn Cumayr. Meeday? U dhiib, u dhiib.
50,000, 50,000,
Gabdho yaryar baa u badan xaggaa eeg.
Fiiriya, lacag 50,000 badan iclaam
Fatxi meeqa?
50,000.
50,000 bay qaadatay. 15-ka juz meeqa? 10-ka juz, 10-ka juz number 2 gashay.
10 juz waa 15 juz maa
Gabadh soo socota weeye, Allah barakeeyo.
70 kaasna.
Number 1 waxaa galay Cabdiraxmaan Xuseen Moxamed, Zayd Ulkhayr, 98.5. Number 2-gana 98 uu galay.
70.
70,000. Kariinka Allow, 70,000, maasha Allah. Xataa deriska wax ka sii. Waayahay, number 1 Madrasatu Zayd Ulkhayr. 15-ka, 15-ka waxaa galay Salaaxudiin Maxamuud, Madrasatu Sahal. Cabdiwahaab Sheekh Axmed, Cabdiwahaab Sheekh Axmed, taxfiid alqur'aan. Labadooda waxay isla galeen number 7. Soo dhaqaaqa, Madrasatu Sahal iyo taxfiid alqur'aan, Cabdilwahaab Sheekh Axmed, Salaaxudiin. Yalla, ninkan ugu dhiib. Ayaa adiga kee tahay?
Magaca
Salaaxudiin u dhiib. Madrasatu Sahal, 94 bay keeneen labadooda. Haye, waxaa ku xiga number 6 Cabdilcasiis Cumar Faaruuq.
ninka kale yaaba
U dhiib. Magacawra?
Cabdulwahaab.
Cabdullah c Cabdilcasiis Cumar Faaruuq, Cabdillaahi bin Salaam, Madrasatu bin Salaam, number 6. Soo dheereeya adeer.
Lix miyan soo shan?
U dhiib, u dhiib. 15 juz.
Cabdisamad.
Haye, waxaa ku xiga Cabdisamed Xuseen, Madrasatu Lhuda, Madrasatu Lhuda, Donholm, Donholm, 95.5, Cabdisalaam Cabdisamed Xuseen.
Number 4 waa
Numberka number 4 ah, number 5, number 5 waaye.
number 4. Innaga four baa ribaashada noogu yahay.
Haye, number 4 waxaa galay Xamza Cabdifataax, Muscab bin Cumayr. Sug, sug, wad, wad adiga adeer, wad, war u kaadi.
Si khaldan baa u bixin miya lacagta marka?
Haye, maxaa ku qoran tahay?
Number 4 waa kana.
Adiga maxay ahayd? Alhuda. Haye, iska fadhiis, waa lagu keenaa. La soco hawshaas.
Muya lamiya.
Waa u malaynaya.
Aha,
Xamza Cabdifataax aaway? Muscab ibn Cumayr.
oo four ah.
Micraaj Ayib baa ku xigta. Micraaj Ayib waa Muscab bin Cumayr, number 3. Ayada iyo waxaa isla galay Bilaal Moxamed Xaashi, 97 ay wada keeneen. Madrasat Lixsaan iyo Muscab ibn Cumayr number 2 isla galeen, number 2.
Lamba saddexaad dee saddexaad ka booday.
Ha, maya, maya, sii ninkan tii hore siiya, tii tan haya, lacagtan haya.
Haynaynaa tan lacagta hay lamba saddexaad
Ninkaas ka soo qaada. Maya, lacag badan waay, tii horaa badnayd, tii horaa yareed. Hay, adiga labadooda u kala bedel. Bilaal Maxamed Xaashi away? U dhiib.
Haye, gabadhan.
Micraaj u dhiib ayadan.
kala sii labadooda.
Micraaj iyo Bilaal. Haye, xagga u jeeso Bilaal. Haye, xagga u jeeso.
Number 1 ka 15 juz.
Number 1 ka 15-ka juz, Xamza Moxamed Cabdi, Mucaad bin Jabal.
100,000 waay.
Mucaad bin Jabal Kamarog, 100,000 oo buuran labood. Wiilkaa yar weeye, Allah ha barakeeyo. Ilaahay shar iyo shaydaan Allah ka qabto, jin iyo jinkiis Allah ka qabto, il iyo cayuunba Allah ka qabto. Haye, 15 juz boqolkiiba wuxuu keenay 98. Wiilkaa yar Ilaahay haynoo xifdiyo. 100,000 buu la booday. Tamaam. 20-ka juz waxaa nambarka ugu hooseeya isla galay Abubakar Iftiin Albushra iyo Luqmaan Faarax Zayd Ulkhayr. Soo istaaga, 87 keeneen. Udhiib, udhiib Albushra. Haye, Zayd Albushra udhiib. Khayrkaaga Allah badiyo. Waxaa ku xiga namber 6 galay Cabdixamiid Axmed, 89 buu keenay. Alixsaan, Alixsaan, Madrasatu Lixsaan. Farta ka saar macallinkiisa, macallimiintii burbuurnaa buu ka mid yahay. Idhaafi. Cabdulxakam Moxamed Alfalaax, 90 buu keenay, namber 5 buu galay. Aaway Cabdulxakam Madrasat Alfalaax? Ii hay adiga. Waxaa ku xigta Zaynab Cabdilxafiid.
Kan waay kan.
J ha kan weeye. War soo dheerey adeerow. Cabdulxakam miya? Ha, Cabdulxakam, Cabdulxakiim waa isla meeshii. Tamaam. Xagga eg Zaynab Cabdulxafiid Alimaamu Shaafici, macalinkaygii aawey? Soo istaag. Udhiib, udhiib. Ninkan waa shaqaystay. Madraso aad u qiimo badan weeye, madraso aad u qiimo badan. Macallinku haba buurnaado hadduu rabo. Tamaam, waa yahay. Waxaa ku xiga nambarkaas nambar 3 waxaa gashay Nasra Maxamed Xaashi, Daaru Lqur'aan, Daaru Lqur'aan, Daaru Lqur'aan Kamarok, Daaru Lqur'aan soo maaha?
Haa, gabadhaa sii wataa soo socota.
Haye, Nasra Maxamed Xaashi, adeer xaggaa eeg. Labood meeqay qaadatay tolow? 40,000 bay la kacday, waana number 3 hadda la soco, laisma gaarin. Muscab Cabdilatiif Xasan Alaqsa Kamarog haddana miya? Kamarog miya? Maa sha Allah, 93%, 60,000. Macallin, haye, wax ma ka bixinaysaa lacagta? Waxaa number 1 galay Muniira Cabdilfataax Muscab bin Cumayr, Muscab bin Cumayr, madrasa kali sana. Soo dhawow Muscab bin Cumayr. Muniira Cabdilfataax, malaha waxay la dhalatay Muna Cabdilfataax, yah, labadooda mid igu dar, mid ka mid a. Maasha Allah, adeer Muniira, Allah ku nuuriyo labada daaroodba. Ilaahay shari shaydaanba Allah ka qabto, aamiin dhah. Ilaahay il iyo cayuunba Allah ka qabto. 30-ka juz odayaashaa bixinaaya. Marka 30-ka juz waa idiin soo dhoweynay. 30-ka juz waa meesha la isku galay weeye. Nambarka nambar 6 waxaa isla galay laba arday, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Mucaad bin Jabal, Cabdulaahi Jabbaar Aadan, Cabdulaahi Cabdiljabaar Aadan Zayd Ulkhayr. Labadoodaa waxay isla galeen nambar 6, so 93 bay wada keeneen. Udhiib, udhiib. Ha, odaya, haye, Cabdulxamiid, Cabdulxaliim, haye, bayana, bayana, ubarikiwe. Haye, simama kati yao. Muangalia huku wapi kwa TV. Yes, haye, kakalena udhiib. Haye, maasha Allah, hawa ni muxafiz 30 ajza. Usimuone mapamba wala mdogo, eh? Wana roho kali. Maasha Allah, wabarikiwe, amin. Waxaa nambarka nambar 5 gashay Bushra Cabdiraxmaan Muscab bin Cumayr, 95.2. Hadda meeshaan dhegaysta, 95.2. Bushra Cabdiraxmaan, haraka muje haraka adeer, soorod soorod, bahati yako tu. Bushra Cabdiraxmaan aad bay u adkeyd, aad iyo aad. Mayan gelin khatac walaa rujuuc, laakiin meelo kale baa qiyaamaha looga kiciyey. 95.2, 95.2. Iigu dhib. Imaamka ka qaado, adeerkaa waaye, xagga ujeeso. Bushra, Allah kuu bishaareeyay labada daaroodba. Insha Allah tuna kupatia bishara kamili kali sana. Next year utaingia number 1, utaenda Imarat, utashinda Muna Abdul Fatah. Number 4 waxaa galay Yusuf Cali Maxamed Zayd Ulkhayr, 95.3, 95.3. Waabi waa kan cimaamad guduud. Tamaam, tamaam, Allah ku barakeeyo. Halkaa qabso, xaggaa ujeeso. Ahey, 95.3. Waxaa number 3 galay Cabdisalaan Ibraahim Umulqura, 95.4. Fiiri waxa lagu kala koreeya: 95.2, 95.3, 95.4. Cabdisalaan Ibraahim, Cabdisalaan Ibraahim, xagga ujeeso. Number 3 buu galay. Meequu qaatay? 80,000. Salaamaad, salaamaad. Number 2 qur'aanka oo dhan waxaa galay Cabdiraxmaan Jaamac Cabdallah Ribci ibni Caamir, Ribci ibni Caamir. Maa sha Allah, nin kuusan weeye. Number 2, 95.5, 95.5. Tolow yaa ogaada, Xamaruu ka yimi, saasaa u malayna. 95.5. Lacagta 120,000. Adeer, wax naga sii dee, wax naga sii. Number one, number one waxaa galay MPga. Istaag marka, waan wada istaagnay inteennan marka. MPga tunasandikisha Cabdulqaadir Boobe, i istaag. Tamaam. Cabdulqaadir Boobe sheekheenni weeye, insha Allah. Number one tolow ma aniga MPga miyaa tolow oo number one ku socda, mise waa Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Bashiir oo number one ka culummada ah, mise Doctor Calaa oo number one? Man huwa? Billahi calaykum, man huwa? Huwa insaanun صغير اسمه أولا اسم أبيه شعيب، فماذا يكون اسمه؟ فماذا يكون اسمه يا ترى؟ هو خلقه الهادي، خلقه الهادي وهداه، وهداه، وهو عبد الهادي، عبد الهادي شعيب محمد، مدرسة البشرى. الله أكبر، تكبير، الله أكبر، تكبير. عبد الوهاب شعيب محمد، تكبير.
Takbiir, maasha Allah.
Il iyo cayuum Allah ka qabto, shar iyo shaydaan Allah ka qabto. Ninkaa wuxuu keenay 100%. Wallaahi hal bun ma dhimin, waa rogrognay 100%. Subxaana rabbi alcadiim. Allah yubaarik fiihi, Allah yahdiihi wayahdi waalidahu wayahdi mucallimahu wayahdi madrasatahu wayakunu min almuhtadiin. Lacagta uu qaatay 300,000 waayo. Wallaahi ka badan haddaan hayana waa siin lahaa. Wallaahi 100% kitaabka Ilaahay, qur-aanka ogow. Waana ku ogahay meeshaa joogtid. Haye, ku dhufo. Qur'aanku laba aayadood akhrinayaa bas. Soo dhawo. Cabdulhaadi Shucayb Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
بارك الله. فمن يريد الله.